Shirweynahan lagaga hadlayay maamul wanaagga dowladnimada Somaliland oo afartii bilood oo mar la isugu yimaada ayaa ka qabsoomay caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaana shirweynahaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ee daneeya maamul wanaagga dowladnimo ee Somaliland. Muddadii shirweynahaasi ee socday waxa ay ku lafagureen ka qaybgalayaashii shirkaasi kuna soo bandhigeen meelaha sida gaarka ah u baahan in la xoojiyo, gaar ahaan dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka iyo arrimaha dibadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay furitaankii shirweynahaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddadiisu waxa weeye in la isku xidho hay-adaha iyo dowladaha qaanaanbixiyayaasha ah iyo xukuumadda dowladda Somaliland inay ka wada shaqeeyaan arrimaha, maxaanku dhahdayey, ku xusan qorshaha qaranka oo ay ka kooban yihiin shan sector oo ay ka mid yihiin cadaaladda iyo xuquuqda insaanka, nabadgelyada, arrimaha khaarajiga iyo public resourceska iyo maamul daadejinta. Ujeeddadiisu markaa waxa weeye in qaybaha aada loo lafaguro, dabadeedna laga sameeyo barnaamij isku xidha oo, maxaanku dhahdayey, lagu fuliyo howlaha soo socda. Hadda isagoo qabyo qoraala waxaa wasaaradda arrimaha khaarijiga, waxaan leeyahay arrimaha qorsheynta, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda DANIDA ay ka shaqaynayaan in laga soo saaro, maxaanku dhahdaye, barnaamijkan isaga oo dhammaystiran. Hadda qabyo qoraalkiisiibaa, maxaanku dhahdaye, socda, waxaana iminka muddo ilaa iyo bishii Abril lasoo waday.
Cabdiqaadir Dacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.